بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan kusoo jirnay kitaabkii Buluuqu Lmaraam min Adilati Alaxkaam ee uu qoray Alimaam Alxaafid Shihaabudiin Abulfadl Axmed binu Cali binu Xajar Alcasqalaaniyu, sheekhaasoo dhintay markii hijradii nabiga laga joogay caleyhi salaatu wasalaam 852. Waxaan kasoo hadlaynay sifatulxaj, yacni xajka arkaantiisii iyo qaabka loo guto, arkaan iyo sunno labadaba, yacni ayaan kasoo hadlaynay. Isagii ayaan halkii kasii wadaynaa. Wacan Caliyin wacan Jaabir dheh, wacan Jaabir radia allaahu canhu, Jaabir waxaa laga wariyey ee baraaliha ka noqday, qaala inuu yidhi: ramaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ganay oo uu tuurtay aljamrata, jamradii. Jamrada waa meesha dhagaxa lagu tuuro marka xajka la gudanayo. Yowma naxri, maalinka oo ciidda yowmu naxriga la yidhaha, dhuundhowga yoomkiisi, maalinka oo udxiyada la gowraco, yowma naxri ayuu nabigu jamrada tuurtay. Duxan, xilli barqina ayuu nabigu tuurtay calayhi salaatu wasalaam. Jamradaasi waa jamratul caqaba. Saddex jamaraad baa jiro meesha ku yaala. Ee jamradan oo yowmu naxriga la tuurto jamratul caqaba weeye, oo jamratul caqabo unbaa in maalinkaa la tuurto ayaa la jideeyey oo culimadu way isku raacsan yihiin. Laakiin hadda sheekhu xadiidka duxan baa ku taala, laakiin culimada shaaficiyadu waxay leeyihiin waxaa bannaan min nisfi leylati naxri laga bilaabo, habeenka niskiisa dambe leylatu naxriga haddii la gaadho waa la tuuran karaa. Laakiin xilliga ugu fiican ee sunnaha ah waa xilligaa nabigu tuurtay calayhi salaatu wasalaam ee duxada. Wa amaa bacda daalika, yowmu naxriga wixii ka dambeeyo ayaamu tashriiq, ayaamaha oo ayaamu tashriiqa la yidhaahdee saddexdaa ah, fa idaa zaalat ishamsu, qoraxdu markay zuusho oo samada kala barhkeeda ay ka zuusho ayuu nabigu garanayay calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaa maalmood ee ayaamu tashriiqa la yidhaah iyaga, fa idaa zaalat ishamsu, markay qoraxdu zuusho, can wasadi samaa, samada kala barhkeeda ay ka zuusho ayaa la tuuranayaa. In laga hormariyo ma bannaano. Madhabka Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik iyo Axmed binu Xambal iyo jumhuurulculamaa ma bannaana in laga hormariyo qoraxdu markay zuusho inta ka horeysa saddexdaa maalmood ayaamu tashriiqa ma bannaano, markaa unbaa la tuuran karayaa. Ama Abu Xaniifa iyo Isxaaq binu Raahaweyhi iyagu waxay qabaan maalinka saddexaad ayaamu tashriiqa qabla zawaal waa la tuuran karaa, saase iyagu ayay qabaan. Wa can Ibni Cumara radia allaahu canhuma, Cabdulaahi bini Cumar waxaa laga wariyey, eeba raalliha ka noqda isagiyo aabihiiba eh, annahu Cabdulaahi bini Cumar kaana wuxuu ahaa yarmi kii tuura oo tuurta aljamrata dunyaa, jamrada la yidhaah jamratu dunyaa. Dunyaa macnaheedu waxa weeye alqariibatu ilaa jihati masjid Alkhayf, masjidka la yidhaha Masjidulkhayf ama Khayf, yacna dhinaciisa midda u soo dhow ayaa jamratu dunyaa la yidhaaho. Waa jamaraadka midda ugu horeysa. Taas ayuu tuurtay bisabci xasayaatin, toddoba quruurax, xasayaad, toddoba dhagaxoo yaryar ayuu ku tuurtay, ku tuuray. Yukabiru, isagoo Allaahu akbar odhanaya, calaa ithri kulli xasaatin, dhagaxii la arkaba gadaashiisa. Markuu dhagax saa ugu tuuro Allaahu akbar ayuu odhanaya, mid kaluu tuuri Allaahu akbar, yacno dhagax kasta gadaashiisa. Huma yataqadamu, markaasuu deedna horay u dhaqaaqay. Huma yushilu, yacna dhinaca oo sahalka, bimacnaa almakaan aladi la irtifaaca fiihi, meesha yaro hooseysa ayaa sahal la yidhaah.
Marka dee waa xilligoodii, hadda cimiladii way isbedeshay iyo dhisma meeshii yimid, laakiin xilligaa jamratu dunya oo midda ugu soo horeysa markuu tuurtay, huma yataqadam, markaasuu hore u dhaqaaqay Cabdullaahi bin Cumar. Huma yushilu, markaasuu wuxuu u qastay sahalka, meesha sahalka loo yaqaano ah meesha hooseysa xaggeeda ayuu u dhaqaaqay. Fayaquumu, wuu istaagi jiray Cabdullaahi bin Cumar meesha. Fayastaqbilu lqiblata, markaasuu qiblada qaabili. Fayaquumu dawiilan, muddo dheer buu deedna taagnaan jiray. Wayadcuu, eebbuu baryi. Wayarfacu yadayhi, lamada gacmoodna kor buu u qaadayay markuu ducaysanayay. Markuu jamratu dunyo midii ugu soo horreysay oo ugu dhoweyd markuu tuurtay kabacdi buu sidaa sameeyey. Huma yarmi alwusdaa, midda dhexdhexaadka ah oo dhexda ku jirta ayuu tuurtay oo tuuran jiray. Huma ya'khudu, wuxuu u socon jiray, ya'khudu macnaheedu bimacnaa yamshi, wuxuu u socon jiray daata shimaali, dhinaca bidixda ah, ilaa jihati shimaal, si uu meeluu ugu ducaysto oo dhagaxa la tuurayo uuna ka soo gaadhin uu u helo ayuu deedna. Huma ya'khudu daata shimaal, jamrada dhexda ku jirta markuu tuurto, huma ya'khudu bimacnaa yamshi, wuxuu u socon jiray oo u dhaqaaqi jiray daata shimaal, dhinaca bidixda ah ayuu u dhaqaaqi jiray. Fa yushilu, markaasuu deedna meesha hooseysa ee dhulka ayuu tegi jiray. Wayaquumu, wuu istaagi jiray mustaqbila alqiblati, isagoo qiblada qaabishan. Huma yadcuu, eebbuu baryi. Fa yarfacu yadayhi, labadiisa gacmood ayuu kor u qaadi. Wayaquumu dawiilan, markaasuu deedna muddo dheer ayuu istaagi. Huma yarmi, markaasuu tuuran jiray jamra yuu tuurtay, yarmi jamrata daati alcaqabati, jamrada oo daati alcaqabati, daati alcaqabati bimacnaa cinda alcaqabati, jamrada oo caqabada agteeda ku taala. Huma yarmi jamrata daati alcaqabati, jamrata aljamrata alatii cinda alcaqabati, midda yacni caqabada u dhow ayuu deedna tuuran jiray. Min batnil waadi, toga gudihiisa isagoo taagan ayuu deedna tuuri jiray. Walaa yaqifu, ma istaagi jirin cindahaa, middan ugu dambaysa, sida labadii horoo kale uu ducaysan jiray ma ahee. Walaa yaqifu cindahaa, agteeda muuna istaagi jirin tan. Huma yansarifu, wuu gadoomi jiray, meesha dantiisu ka jirtuu aadi jiray. Fayaquulu, wuxuu odhan jiray: haakadaa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yafcaluhu, sidaasaan arkay iyadoo rasuulkii Ilaahay uu samaynayo. Rawaahulbukhaariyu, Bukhaari ayaa xadiidkan wariyay. Marka xadiidkanna waxaan ka qaadanaynaa uun marka jamrada hore saddexda maalmood ee ayaamu tashriiq, markaad jamrada ugu horeysa tuurato inaad ducaysato, midda labaad markaad tuuratana sidaasoo kale intaad goonida isu taagta inaad ducaysato, ta saddexaad laakiin markaad tuurato hore yacna inaad ka dhaqaaqdo. Sidaa sunnaha ee nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam ayaan xadiidka ka qaadanaynaa inay sidaa tahay. Wa canhu, waxaa laga wariyey saxaabigii hore ee hadda xadiidkii hore ku jiray, Cabdullaahi bin Cumar, waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulkii Eebbe wuxuu yidhi: Allaahuma arxam ilmuxalliqiina, ilow kuwa timaha iska xiira markay xajka joogaan, kuwa timaha iska mulukeeya hee ilow kuwa u naxariiso. Qaaluu, waxay dhaheen, dee qolyo iyagu gaabiyey baa jiree, waalmuqasiriina, kuwa gaabiyeyna nabiyo yaa rasuula Allah, yacni iyagana duco mayn lahayn? Qaala, wuxuu yidhi deedna nabigu fi thaalithati, markii saddexaad baa wuxuu yidhi: waalmuqasiriina, kuwa gaabiyeyna ilaah u naxariiso. Marka laba jeer allaahuma arxam ilmuxalliqiin, allaahuma arxam ilmuxalliqiin, markii saddexaad baa wuxuu yidhi allaahuma arxam ilmuqasiriin, ilow kuwa gaabiyeyna u naxariiso. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Xadiidkan axkaam ahaan waxaa laga qaadan marka koobaad, haddii timihii aadan iska mulukaynin laakiin aada gaabiso uun, inay meeshii xiiridda ay gudayso oo xajkii yacnaa gaabintaasi meeshii timaha kulligooda layska xiiray inay noqonayso ayaa xadiidkan ka qaadanaynaa marka koowaad. Arrintaasi waa arrin oo culimadu ay isku raacsan yihiin marka laga reebo Xasanulbasri, marka laga reebo oo isagu qaba xajka ugu horeeya ee waajibka ah Timaha in layska mulukeeyo weeye, saas yacni ayuu isagu qabaa. Laakiin culimada intooda kale way isku raacsan yihiin gaabintu meeshii xiiridda inay gudayso. Waxaa kaloo xadiidkan aynu ka qaadan xiiridda iyo gaabintu, xiiriddu oo salka laga maro inay ka fadli badan tahay gaabinta. Maxaa yeelay culimmadu yidhahdeen inay ku cileeyeen inay ka fadli badan tahay, dee xadiidkan baa u daliila oo nabigu laba jeer buu iyagu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam, kuwa gaabiyana yacni hal mar. Culimmadu waxay ku fasireen, waxay yidhaahdeen ablaqu fi lcibaadati wa abyanu lilkhuduuc, yacni cibaadada timaha oo layska xiiro ayaa ku xeel dheer xagga isdullaynta oo Ilaahay aada isu dullayso si dunuubtaadii uu dhaafo, iyo niyadaadu inay run tahay oo xaraga iyo kibir iyo intaa midna ayna kugu jirin. Midka timaha iska gaabinaya weli naftiisa waxaa ku baaqiya xoogaa isqurxin ayaa yacni ku baaqiya, laakiin ka xiiray isagu ka duwanoo dar Ilaahaybuu wixii oo dhan ayuu isagu uga tegay. Midda kale waxaa ku sugan baa la yidhi tajarud, qofku inuu iska dhartiro wixii Ilaahay ka soo hadhay oo dhan oo timihii uu iska xiiro. Saa darteed baa dadka wan wanaagsan marka ay toobad keenayaan xataa timaha way iska xiiraan, dadka sulxada ah, iyagoo ma yacni halkan ishaare ahaan ka qaadanaya. Wa can Cabdillaahi bni Camrin bni Caas radia allaahu canhuma, saxaabigaa waxaa laga wariyey isagii aabbihiiba Eebba raalliha ka noqde, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Eebe, waqafa inuu istaagay fii xajati alwadaac, xajka la magac baxay xajkii sagootinta ee xajuu nebigu xajiye ugu dambeeyey ee ummadda uu la dardaarmay, xajka ayuu nebigu istaagay calayhi salaatu wasalaam. Fa jacaluu waxay gudagaleen dadkii oy bilaabeen yas'aluunahu inay wax weydiinayaan shareecada ku saabsan iyo xajka axkaamtiisa. Fa qaala rajulu, nin baa yidhi, lam ashcur, ma garanaynin, fa xalaqtu qabla an adbaxa, intaana hadiyadii gowricin ayaan timihii iska xiiray nabiyow. Qaala suubanuhu wuxuu yidhi, idbax walaa xaraja, gowrac wax dhiba, laa xaraja laa ithma, wax dembiyoo dushaada ana ma jiro. Wa jaa aakharu, mid kalaa yimid, faqaala wuxuu yidhi, lam ashcur, ma garanaynin, fa naxartu, waan gowracay, qabla an armiya, intaana dhagixii ku tuurin jamratulcaqaba, waa maalinkii 10-ka ah, ayaa nabiyow intaana tuurin ayaan maaragtay ayaan gowracay, gowricii baan horreysiiyey, naxartu qabla an armiya, ilaan sida wanaagsan waa in marka hore la tuurto, deedna markaa kabacdi gowracu yimaado. Qaala nabigu wuxuu yihi, irmi walaa xaraja, tuuro, wax dembiyoo dushaada ana ma jiro, wax dhiigoo kugu waajibayna ma jiro. Famaa su'ila, lama weydiinin, yowma-idin maalinkaas, can shay-in shay, shayga oo qudima la hormariyey, walaa ukhira la dibdhigay, ilaa qaala nabigu wuxuu yidhi, ifcal walaa xaraja, samee, wax dushaada ana ma jiro, wax ithmiya iyo wax dhiiga oo midna yacni dushaada ma jiro. Marka yacni waxaa loo jeedaa afartan arrimood maalinkaa oo yowma naxriga, afar camal oo acmaasha xajka ka mid a ayaa la qabtaa. Jamarada la yidhaha jamratulcaqaba oo 7 dhagax lagu tuuro waa mid, qofkii hadiye wada oo hadiyadiisa gowracana waa laba, timaha oo la yska xiirana waa saddex, kacbada oo la dawaafana waa afar. Afartaas shay ayaa la sameeyaa maalinka oo yowmu naxriga ah, oo marka Musdalifa laga soo dhaqaaqa aroortii afartaasaa la sameeyaa arkaan ahaan, afartuba waa arkaan weeye. Marka afartaas sidaa aan sheegnay in loo kala horreysiiyo yacna ayaa sunno ah, oo marka hore jamratul caqaba 7 dhagax lagu tuuro, kabacdina qofkii hadiye wada hadiyadda uu gowraco, kabacdi timaha la yska xiiro ama la gaabiyo, kabacdina kacbada la dawaafo. Sidaa in loo kala horreysiiyo ayaa sunno ah. Laakiin haddii tartiibtaa la khilaafo oo barhkood barka kole afartaa unbaa laga hadlayaa, hadda la soco, wax kale ma aha, afartaa unba hadda ka hadlaynaa, xadiidku afartaa keliyuu ku saabsan yahay. Saa darteed culimmadu waxay ku fasireen famaa su'ila yowmaidin can shayin qudima walaa ukhira, xadiidka waxaa loo jeedaa afartaa hadda aan sheegnay oo jamratulcaqaba oo la tuurto, hadiyadoo la gowraco, timahoo la yska xiiro iyo kacbadoo la dawaafo.
Afartaasaa loo jeedaaye, wax ka baxsan looma jeedo. Marka afartaa haddii aad kala hormariso wax dhibaato ah maleh, sida xadiidkani uu caddaynayo. Sida sunnaha ana waa sidii aynu sheegnay wey. Wa can ilmiswar binu Makhramata radia allaahu canhuma, saxaabigaa waxaa laga wariyey, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, suubanuhu, naxara, wuu dhuun dhaway hadiyadii uu waday maalinkii Xudaybiya, sulxul Xudaybiya markii la sameeyey oo nabigu mushrikiintii yacna uu la galay sulux, nabigu uu la galay calayhi salaatu wasalaam. Xadiid dheer weeyaan, waa lasoo gaabiyey, oo suluxii yacna la kala qortay ayaa markii kitaabkii qoraalkii markii la dhameeyey ayaa nabigu asxaabtiisa wuxuu ku yidhi: "Istaaga oo gowraca hadiyadda, timahana iska xiira." Marka asxaabtu arrintii yacna way qaadan kari waayeen. Yacna markaasaa deedna Umu Salama ayaa nabiga waxay ku tiri: "Nabiyow, baxoo cidna ha la hadline, adigu horta geelaaga hadiyadaada dhuundhow oo gowrac, kabacdi timahana iska xiir." Sidii buu nabigu yeelay calayhi salaatu wasalaam, hadiyadiisiibuu dhuun dhabay, markaasuu timihiina iska xiiray. Asxaabtuna markaasay deedna si deg deg ah, dhaqso ah ayay ugu daydeen oo ay u sameeyeen. Marka xadiidku waa kaasuu lasoo gaabiyey. Marka ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam naxara, wuu dhuun dhabay hadiyadii uu waday maalinka Xudaybiya, qabla an yaxliqa, intuuna timaha iska xiirin ka hor hadiyaduu horreysiiyey. Wa amara, wuxuu faray, asxaabahu bidaalika, arrintaa. Rawaahulbukhaariyu ayaa wariyey. Ka xadiidkana maxaan ka qaadanaynaa? Haddii gowrucu horeeyo, tima iska xiir kuna dambeeyo, wax dhibaato ah inayna lahayn baa tanna laga qaadanaya. Wa can Caaishata radia allaahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey, qaalat, inay tidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi: idaa ramaytum, markaad tuurtaan maalinka oo yowmu naxriga, maalinka ciidda, jamratulcaqaba markaad toddoba dhagax ku tuurtaan, wa xalaqtum, oo timahana aada iska xiirtaan, faqad xalla lakum, waxaa xalaal idiin noqday, addiibu, wixii udgoon, iyo wa kullu shay-in, shay kastoo markii hore xaaraan idinka ahaa, ila nisaa'a, dumarka mooye. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud, wa fii isnaadihi dacfun, yacna ayaa ku sugan. Xadiidkan Shaaficiyada iyo culimo kale, daciif ha noqday, waxay u deliishadeen waxaa jira waxa la yidhaha taxallul alawal iyo taxallul athaani marka xajka la joogo, yacni xalaal noqoshada koobaad iyo xalaal noqoshada labaad. Xalaal noqoshada koobaad yacni marka oo sidaa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, jamratulcaqaba toddoba dhagax lagu tuuro, timahana la iska xiiro, xalaal noqoshadii koobaad ayaa xasishay oo wixii dumar ka soo hadhay waa xalaal. Oo mathalan waxaa ka mid a dharkii godaysnaa, saraawiishii iyo qamiiskii ragga ayna xidhan karin way xidhanayaan, timaha waa la yska jari karaa, madaxa waa la asturi karaa, waa la iska xiiri karaa timaha naftooda haddaynaa odhanin waa rukni, laakiin sida raajixa cinda Shaaficiya yacnaa inay rukni yihiin wey. Almuhim, wixii muxaramaatulixraamka ahaa ee qofka xaajiga xaraamta ka ahaa, marka labadaa la sameeyo maalinka ciidda ah, jamratulcaqaba oo toddoba dhagax lagu tiriyo, timahoo la iska xiira marka la sameeyo, wixii dumar ka soo hadhay oo dhani xalaal bay noqonayaan. Amaa dumarka wixii ku saabsan iyaga ilaa laga dhameeyo Kacbada uu ka dawaafo uu ka dhammaystiro, iyaga lama ogolo. Wa can Ibni Cabaasin radia allaahu canhuma, Cabdullaahi bnu Cabaas waxaa laga wariyey, can inabiyi wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala, inuu yidhi suubanuhu: cala annisaa'i, dumarka waxaa ah, leysa cala nisaa'i dheh, leysa cala annisaa'i, dumarka dushooda ma aha, xalqun, xiirid, inay timaha iska mulukeeyaan marka xajka iyo cumrada ay gudanayaan, iyaga waajibkuma aha. Wa inamaa yuqasirna, way un gaabinayaan, iyaga gaabin unbaa laga rabaa. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin xasanin. Daawuud, Abu Daawuud baa wariyey, sanad oo xasana yacni ayuu ku wariyey. Xadiidkan maxaan ka qaadanaynaa? Dumarka lama amrin inay timaha iska xiiraan ee mulukeeyaan, ee waxaa u fiican inay gaabiyaan. Waxaa loo sunneeyaa markay gaabinayaan Timaha yacni waxay yidhaahdaan culimmadu biqadri unmulatin, yacni xubinta farta xubinteeda, farta waa saddex xubneed farteennu, xubinta qadra unmulatin, yacni xubintaa qadarkeed inay gaabiyaan timaha dhinac walba jagjag sida ugu fiican weeye, yacni dhinac walba inay ka gaabiyaan sida ugu wanaagsan. Laakiin ka yar hadday ka gaabiyaan na way iska noqonaysaa. Inay iska xiiraana mulukeeyaan ka waran, karaaho weeye, waa arrin laga fiican yahay. Weliba waa haddii aan la qabin, ama haddii la qabo idan la-aan inay xiirta iyadu markaa way kasii xumaanaysaaba, way kasii xumaanaysaa iyada. Marka xiiridda iyo gaabinta waxaa lamid a timihii qofku hadduu tifo oo uuna bir ku goynin waa la mid oo way noqonaysaa. Hadduu dab ku dhajiyo dab uu ku googooyana waa la mid. Adigu isaalatu shacar unbaa daruuri ah, timihii in la zuuliyo, ama maqas ha lagu jaro, ama xiiritaan, ama tifid la tifoo la jarjaro, ama gubid, miday doontaba ha noqotee, yacni isaalatu shacar unbaa la doonayaa oo daruuri ah. Wacan ibni Cumara radia allaahu canhuma, Cabdullaahi bni Cumar waxaa laga wariyey, ana Alcabaas bni Cabdimutalib radia allaahu canhu, Cabdullaahi binu Cabaas nabiga adeerkii caleyhi salaatu wasalaam, ista'dana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiguu idan weydiistay an yabiita inuu baryo bimakkata Maka layaaliya Minan, Mina habeenadeeda. Waxaa jirta marka maalinka ciidda ah xajka acmaashiisa inta badan la sameeyo oo jamratulcaqaba la tuurto oo hadiyadii la gowraco oo ninkii wada oo timaha la yska xiro oo kacbada lasoo dawaafo, waxaa loo soo noqdaa Mina oo 3 habeen la baryaa ayaamu tashriiqa. Marka baryidda oo la baryayo Mina saddexdaa habeen waa waajib, laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi binu Cabaas oo xaq u lahaa inuu dadka waraabiyo Zamzamka Ilaahay ku sharifay isagiyo yacni awlaadiisa, ayaa nabiga idan wuxuu weydiistay saddexdaa habeen isagu inuu Maka u hoydo oo yacno min ajli siqaayatihi, waraabintiisa uu dadka waraabinaya Zamzamka darteed inuu Maka u hoydo ayuu idan weydiistay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markaasaa deedna fa adina lahu. Aan ku celina xadiidka: ana Alcabaas bin Cabdimutalib radia allaahu canhu ista'dana, idan buu weydiistoo ka dalbay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Eebe naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, an yabiita inuu baryo bimakkata, meesha xujayda kale Mina ay ka baryayaan inuu isagu Maka baryo, layaaliya Minan, habeenada oo Mina la baryayo ayuu idan weydiistay, min ajli siqaayatihi, waraabintiisa maa-u Zamzamka uu dadka waraabinayo awgeed. Fa adina lahu, markaasuu nabigu u idnay calayhi salaatu wasalaam. Marka culimadu waxay halkan uga qiyaasteen Cabaas wixii ka tarmay oo ka farcamay, wixii xitaa aan ahayn oo shaqadaa gudagalo oo shaqo ka dhigta inay dadka Zamzamka ay waraabiyaan, iyagana waa la xugun oo habeenadaa iyada ah sidaa uu Cabaas ugu idnay ayaa maaragtay dadka oo ilaa yowmina haada ninkii shaqadaa qabanaya ayaa idan buu u qabaa meeshii Maka uu ka baryi lahaa baryadii inuu ka tago, oo meeshii waxaan ujeedaa Mina uu ka baryi lahaa inuu Maka uu ka baryo arrintaa darteed. Waxaa kaloo lamid ah dadka oo xoolaha dhaqa ee rucaadda ah ee xoolaha ilaalinayo, xoolihii ay ka dhumayaan, iyagana xadiid baa kusoo arooro Tirmidi uu wariyo, iyagana waa loo ruqseeyey saasoo kale inay habeenkii ay maaragtay ayna baryin, xoolahooda ay la baryaan. Wa can Caasim binu Cadiyin radia allaahu canhu, saxaabigaa waxaa laga wariyey, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Eebe, arkhasa wuxuu u ruqseeyey lirucaati alibil, geela kuwa raaca, filbaytuutati, fii tarkil baytuutati, baryidda ka tagideeda, calaa xadfi mudaafin weeye. Filbaytuutati filmabiit unbaa looga jeedaa. Fii tarkil baytuutati, baryid oo Mina la baryo habeenaha oo ayaamu tashriiqa habeenadiisa inay iskaga tagaan xoola dhaqatada kuwa geela iyo dhaqda ayuu u ruqseeyey nabigu. Can Minan, Mina baryideeda inay ka tagaan buu u ruqseeyey. Laakiin waxaa jira dhagax tuurka iyo habeenbarigu waa laba waajib oo kala gooni ah. Marka nabigu muxuu ruqseeyey?
Habeenberigii inay ka tagaanoo xoolahooda ay la baryaan. Uma yarmuuna way gananayaan, yarmuuna way gananayaan yowma naxri, maalinka oo yowmu naxriga ah ayaa waxay gananayaan jamratulcaqaba, rucaadda dadka xoolaha ilaashanaya ee baadiyaha. Yacni jamratulcaqaba maalinka oo yowma naxriga ayay toddobadii dhagax ku tuurayaan, markaasay iska tegayaanoo maalinka 11aad, habeenka 11aad ma baryayaan meesha. Markay mathalan jamratulcaqaba tuurtaan oo acmaashii xajka ay gutaan, habeenkaa 11aad ee Mina inay kusoo noqdaan oo loo hoyda ahaa uma hoyanayaan ee way tegayaan. Markaasay deedna maalinka oo 11aadna isagana way ka tegayaan, maalinka 12aad bay imanayaan. Markaasaa maalinkii 11aad ee dhaafay dhagaxaantiisiina way tuuranayaan, maalinka 12aad ay joogaanna dhagaxaantiisii way tuuranayaan. Markaasaa kabacdi haddana xoolihii bay la baryayaan habeenka 13aad. Markaasay maalinka 13aadna imanayaanoo dhagaxaanta intay tuurtaan bay deedna iska dhaqaajinayaan sida dadka kaleba. Eeg marka xadiidka, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam arkhasa, wuxuu u ruqseeyey, lirucaati alibil, geela kuwa raaca, filbaytuutati, fii tarkilbaytuutati, bimacnaa fii tarkilmabiit, baryidii ka tagideeda, can Minan, Mina yacno la barya inay ka tagaan. Yarmuuna way tuuranayaan yowma naxri, maalinka oo yowma naxriga ahee. Maxaa meesha ku jira? Jamrat alcaqabati, jamrada keligeed la tuurta maalinkaa ee jamratulcaqaba la yidhaah ay toddoba dhagax ku tuurayaan. Markaasay deedna iska tegayaanoo habeenkaa 11aad ma baryayaan, maalinkiisana waxba ma tuuranayaan. Uma yarmuuna way tuurayaan jamaraadkii alghadda, beri oo maalinkii 12aada, alghadda iyo wa min bacdi alghad. Uma yarmuuna way tuuranayaan alghadda, berri oo maalinka 11aada, iyo wa min bacdi alghad oo maalinka 12aada, liyowmayni bay tuuranayaan. Bimacnaa maalinka 12aad bay imanayaan, markaasay deedna maalinkii dhaafayna way soo qadaynayaan oo dhagaxaantiisii bay tuurayaan, maalinka 12aadna dhagaxaantiisiina way tuuranayaan. Maxaan loo ogoleyn laba maalmood oo isku xigta inay ka tagaan? Laakiin hal maalin waa loo ogolyahay, dhinacuu doonaba ha noqdee. Oo mathalan waxay heli karaan markay maalinka 10aad ay tuurtaan, isaga laba jeeraba kaa waa la tuuranaya. Maalinka 11aad, maalinka 10aad inay iska dhaqaajiyaan oo maalinka 11aad ayna waxba tuuran, laakiin maalinka 12aad ay yimaadaan, ama maalinka 11aad intay yimaadaan inayna maalinka 12aad ayna imanin. Yacnaa mid walba way heli karaan. Uma yarmuuna way tuuranayaan yowma nafri, tagidda maalke yoomkeeda. Yowmu nafriga waxaa weeye maalinka 13aad ee dee hawshii ay dhammaatay ee la caraabayo ee Mine laga guurayo. Uma yarmuuna way tuuranayaan yowma nafri, tagidda yoomkeeda oo maalinka 13aad ayaamu tashriiqa ah ayay tuuranayaan. Rawaahu lkhamsatu, shantii baa warisay xadiidkan, afarta asxaabu sunanka ah, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasai iyo Ibnu Maajah iyo Axmed binu Xambal, shanta kuwaasaa loo jeedaa. Wasaxaxahu, xadiidka waxaa saxiix yeelay Atirmidiyu wabnu Xibaan ayaa xadiidka saxiix yeelay. Wa can Abi Bakrata radia allaahu canhu, waxaa laga wariyey saxaabigaas, qaala inuu yidhi: khadabanaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga khudbad noo akhriyay yowma naxri, maalinka oo ciidda, yowmu naxri, dhuundhowga gowraca yoomkiis, maalinka udxiyada la gowraco waa maalinka dee ciidda ee 10-ka bishu tahay, maalinkaas ee acmaasha xajka inteeda badanna la sameeyo. Maalinkaasuu nabigu khudbad noo akhriyo, yacni waxa weeye Mina jamratulcaqaba agteeda yacni ayuu khudbo ugu akhriyey. Marka halkan xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa khudbadaasi inay tahay mashruuc maalinkaa oo 10aad jamrooyinka, jamaraadka marka la tuuranayo agtooda khudba ah inay halkaa jirto ayuu xadiidkan ina tusinaya. Wa can Saraa binti Nabhaan radia allaahu canha, gabadhaa waxaa laga wariyey, Saraa la yidhaah, Saxaabiyaddaas qaalat, waxay tidhi: khadabanaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaa khudba noo akhriyay, yowma aru'uus, maalinkii madaxyada. Oo maalinka madaxyadu muxuu yahay? Waa maalinka labaad ee ayaamu tashriiq, saddexda maalmood ee Mine la joogayo ee ciidda ka dambeeya, maalinka labaad ayaa Carabtu waxay u yiqiineen iyo muslimiintii hore, asxaabtii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, yowmu ru'uus, maalinkii madaxyada. Oo maxaa loogu bixiyey? Waxaa la yidhi maalinkaa waxaa loogu magacaabay udxiyada madaxeeda ayaa maalinkaa la cuni jirayoo la karsan jiray ama la duwan jiray, saasaa caadadu ahayd. Markaasaa yowmu ru'uus ayaa deedna loo bixiyey. Nabigaa khudba noo akhriyay, tiri gabadhan, yowma ru'uus. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: alaysa haada awsada ayaami tashriiq? Ayaamu tashriiqa, hilbawadhadka maalmihiisa kii ugu dhexdhexeeyey kani miyuuna ahayn? Yacni waxaa ka horreeyey xadiidka awalkiisa, nabigu markuu khudbada akhriyey yaa wuxuu yidhi: ayu yowmin haada? Su-aashaasa ka horreysay, war maanta waa maalinkee? Kaasee sidii asxaabta caadadooda ahayd yaa waxay yidhaahdeen: allahu wa rasuuluhu aclam, ilaah iyo rasuulkiisa ayaa og. Markaasuu nabigu yidhi deedna sidan yidhi oo yidhi: alaysa haada awsada ayaami tashriiq? Ayaamu tashriiqa kii ugu dhexdhexeeyey maalinkii 12aad miyaynan ahayn? Markaasay deedna waxay deedna halkaasu xadiidka, alxadiida, iqra' ilxadiid, xadiidka ama dhammaystir. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin xasanin. Hadda inagu ujeedada xadiidka loo keenay maa maxay? Khadabanaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Khudbooyinka xajka ayaa waxaa ka mid a maalinka 12aad in khudbadaa qofka xujayda la socdo ee hogaaminaya, yacnaa inuu akhriya inay sunno tahay ayaa loo soo daliishanayaa oo layna tusinaya. Wa can Caaishata radia allaahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey, eebba raalliha ka noqday, ana nabiya sala allahu calayhi wasalama, suubanuhu, qaala laha, wuxuu ku yidhi: dawaafuki bilbeyt, dawaafka aad Kacbada dawaaftay, wa bayna asafaa waalmarwata, Marwa iyo Safa dhexdoodana aada dawaaftay, yakfiiki, ayaa ku filan, lixajiki wa cumratiki, xajkaaga iyo cumradaada labadaba. Dawaafka Kacbada iyo sacyigii iyo Safiya Marwa aad dhexdooda oraday labadaba, xajkii iyo cumradiiba kaa unbaa ku filan. Laba dawaaf iyo laba sacyi waxba uma baahnid buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa dakhalad ha fahmina, waxaa jirta saddex sifo, saddex nooc oo marka xajka iyo cumrada loo la gudanayo loo guto. Mid waxaa la yidhaha ifraad, oo in marka hore xajka adoo xidhan aad Maka timaado, markaad camalkiisa dhammaysatana intaad xaramka ka baxdo cumro aad soo xidhato. Taa waxaa la yidhaha ifraad, oo kii la arkaba waxaad ku gooni yeeshay ixraam gooni, asaasaa ifraad loogu bixiyey, kii keli ah. Midna waxaa la yidhaahdaa tamatucoo, waata inta badan aynu samayno oo marka aad aadaysa eed xajiyeysa inaad cumro xidhato, deedna Maka markaad tagta camalkii cumrada aad samayso, aad xalaal noqoto oo aad iska raaxaysato, deedna maalinka sideedaad bisha Dilxija xajka aad xidhatood Maka ka xidhato. Noocaana waxaa la yidhaahaa tamatuc. Waxaa loogu bixiyey tamatuc, macnihiisu waa raaxaysi. Waxaad qofku ku raaxaystay camalkii cumrada maaragtay uu ka xalaal noqday ayaa xajkii cumrada intii u dhexaysay dee raaxaystay, oo wixii muxaramaatul ixraamka ahaa ee qofka muxrimka ah xaaraamta ka ahaay oo dhan ayaa xalaalo ah. Kaa dhiig baa ku waajibi isaga ayaa waajib ku ah. Qeybta saddexaad, nooca saddexaad ee xajka iyo cumrada loo guto, qiraan baa la yidhahaa. Qiraanka macnihiisu maa maxay? Markaad niyoonayso ayaad xaj iyo cumro labadaba niyoonaysaa, markaasaa waxaad la imanaysaa camalkii xajka keliya. Kaa weeyaan ka nabigu ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam ee Caaisha uu ku leeyahay: dawaafuki bilbeyti wa bayna asafaa waalmarwa yakfiiki lixajiki wa cumratiki. Tuu leeyahay waa taa weeyaan, oo laba camal ma samaynayside, camalkii xajka unbaad samaynaysaa, laba dawaaf iyo laba sacyi ma samaynaysid. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyay. Wa can Ibni Cabaasin radia allaahu canhuma, Cabdullaahi bni Cabaas waxaa laga wariyey, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigu, lam yarmul, yacni ramli ma samaynin, Ramligii aan soo marnay, soo sharaxnay, xadiidkii hore kusoo qaadanay, yani socod boob, socodkoo la yaro boobo. Fi sabci, toddobadii jeer, alladii afaada fiihi, alladii afaada fiihi, ee dawaaful ifaadaha uu sameeyey. Yani waxaa jira dawaafka ayaa noocyo kala leh. Mid waxaa la yidhaha dawaafulquduum, waa sunne oo qofka xajka xidhan markuu Maka yimaado inuu dawaafo, dawaafulquduum baa la yidhaha. Ka cumro isagu ku taga dawaafulquduumka lagama rabo oo dawaafkii cumradaba yaa markaa jooga. Midna waxaa la yidhaha dawaaful ifaada la yidhaah, oo waa midka oo xaajigu maalinka oo 10-ka ah yacna uu samaynaya weeye. Midna waxaa la yidhaha dawaaful wadaac, oo markaad Maka kasoo tegi kaa dawaafaysa weeye, oo isaguna yani arkaanta xajka ka mid ma aha, laakiin waa goonidiisa ayaa la isaga rabaa. Marka maxay tidhi Caaisha? Cabdullaahi bin Cabaas wuxuu yidhi ramalka hore aan usoo marnay, yani inuu socod boob wax la yidhaah, inuu socodka yare dedejiyo ayaa waa inagii soo marnay oo axaadiis hore kusoo sharaxnay. Marka Cabdullaahi bin Cabaas wuxuu leeyahay dawaafkii oo dawaaful ifaada fi sabci alladii afaada fiihi. Fi sabci wuxuu ujeedaa Kacbada marka la dawaafayo 7 jeer baa la dawaafaa. Marka toddobadaa jeer maxay isku yihiin? Dawaaf bay isku yihiin. Oo toddobada haddii mid aad ka tagto ama mid barhkii aad ka tagto, dawaafkaagii ma asixin ilaa aada la timaado. Marka muxuu yidhi Cabdullaahi bin Cabaas? Lam yarmul, nabigu ma samaynin socod boob, waxaa la yidhaha ramalka la yidhaha ramalka, fi sabci, toddobadii jeeree Kacbada uu dawaafay, alladii afaada fiihi, kaasoo dawaaful ifaada ahaa oo dawaafkii rukniga ahaa ee xajka ama cumrada ahaa, nabigu ma samaynin calayhi salaatu wasalaam socod boob. Ayib, sideedaba ramliga, socod boobka, dawaaf kasta lama sunneeyo. Dawaafkee la sunneeyaa? Marka waxaa la sunneeyaa dawaafun yastacqibu sacyu, dawaaf oo uu la cidhbinayo sacyi uu ka dambeeyo. Mathalan dawaafulquduum, xaajigu markuu soo galo dawaafulquduum uu sameeyo, dawaafulquduumka waa sunne, waa sida taxiyatulmasjidka. Markaad masjid soo gasho laba ragcadood oo taxiyatulmasjid la yidhaha, masjidka salaantiisa la yidhaah, sida loo sameeya ayaa Kacbadana salaanteedu waxa weeye dawaaf weeye, oo dawaafulquduum, soo galidda imaatinka dawaafkiisii ayaa loogu magac daray. Marka markuu duulku yimaado isagoo xaj xidhan mathalan oo dawaafulquduum uu sameeyo, xaq wuxuu u leeyahay heli karaa asacyu bayna Safaa walmarwana inuu raaciyo. Kabacdi hadhow markuu dawaafo oo Kacbada intii maalinka 10-ka ah uu yimaado uu dawaafkii Kacbada uu sameeyo, sacyigii mar labaad lagama rabo. Ayib, marka sacyigii mar labaad laga rabo hadduusan jirin, sacyigaa isaga ah oo waxaan ujeedaa dawaafkaa isaga ah oo dawaaful ifaadaho maalinka 10-ka, sacyina uuna ka dambeynin, socod boobkii lama sunneeyo, oo maaragtay tallaabada laysu dhadhaweynayo la yaro ordayey lama sunneeyo. Aha, saasaa loo jeedaa. Ama dawaafulquduumkii hadduunan uuna gadaashiisa sacyiga una samaynin, dee dawaaful ifaadaha gadaashiisa ayuu samaynayaa. Marka kaa isaga waa la sunneeyaa socod boobkii. Saa darteed culimadu halkaa waxay ka qaateen socodboobku sacyiga uu ka dambe, dawaafka uu ka dambeeya sacyigu ayaa la sunneeyaa, ama ha noqdo cumro ama ha noqdo xaj ha noqde. Ama midkuuna ka dambeynin lama sunneeyo, sida kanoo kale hadda yani aan ku jirno, saasay yidhahdaan. Saasaa loo badan yaho raajixa. Lam yarmul, nabigu ma socodboobin, fi sabci, toddobadii, alladii afaada fiihi, ee uu soo shubmayee dawaaful ifaada uu sameeyey. Dawaafka dawaaful ifaadana waa la yidhaah, dawaafu ziyaarana waa la yidhaah, dawaafu ruknina waa la yidhaah, magacyo badan buu leeyahay. Rawaahu lkhamsatu baa wariyey ila Tirmidiya mooyeen, wasaxaxahu Alxaakim ayaa saxiix yeelay. Wa can Anasin radia allaahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama sallaa, wuxuu tukaday, alduhra waalcasra waalmaqriba waalcishaa, afartaas salaadood ayuu tukaday. Huma raqada, markaasuu yaro hurday, raqdatan, hurdo yar.
Bilmuxasab xageed ku tacallujin? Jaariya majruurka sallaada ku tacalluji. Bilmuxasab buu ku tukaday ee hurdayda ha ku tacallujin. Sallaa bilmuxasab, meesha Muxasab la yidhaah ayuu nabigu ku tukaday afartaas salaadood, duhurka iyo casarka iyo maqribka iyo cishaha. Muxasabku waa meel waasaca oo Makiya Mina u dhexaysa, Maka iyo Mina meesha u dhexaysa oo dhinaca Maka u dhow ayaa Muxasab la yidhaah. Waxaa kaloo la yidhaha Abdaxna waa la yidhaah, Badxaana waa la yidhaah, Khiifu Bani Kinaanatana waa la odhan jiray. Marka wuxuu u jeedaa marka oo maalinka saddexaad oo Mina mabiidkeedii habeenkii saddexaad la bariyey, maalinkii saddexaadna la tuurtay, dee waa in maaragtay wax hadhi ma jiro, waa in lasoo dhaqaaqo. Taasaa laga sheekeynayaa. Taasaa deedna wuxuu leeyahay Anas, nabigu meesha Muxasab la yidhaah waa maalinka saddexaad ee la tegaye la dhaqaaqayo. Muxasab oo camalkii la dhameeyey oo habeenkii saddexaadna Mina la bariyey, maalinimadeediina dhagxaantii 21kii dhagax saddex meelood min toddoba ah jamaraadka lagu soo tuuray, oo markaa in la dhaqaaqo qofkii, ilan waagii hore diyaarad iyo ma jirin wax la raaci jiray, gaadiidkay wataan baa qof walba lugtu furi jiray. Marka Anas wuxuu leeyahay maalinkaasaa laga sheekeynayaa, nabigu wuxuu ku tukaday duhurkii iyo casarkii iyo maqribkii iyo cishihii meesha Muxasab la yidhaah. Marka taa isma diidayaan, inagii hore usoo sheegnay mise waa inoo soo socotaa, maalmaha ayaamu tashriiqa ah bacda zawaal, markay qoraxdu ay can wasadi samaa ka zuusho unbaa la tuuran karaa, inta ka horeysa lama tuuran karo. Marka taa iyo xadiidkan oo sallaada duhurku tukadayda isma diidayaan, maxaa yeele waxaa dhici karta duhurka intuu tukadoo soo tuurtay kabacdi casarkiina iyadana yacna inuu tukado, isma diidayaan. Marka uma rakiba, nabigu gaadiidkiisiibuu fuulay ilalbeyti, beytka xaggiisa Kacbada, fa daafa bihi, Kacbaduu dawaafay, dawaafkii oo dawaafulwadaac, dawaafkii sagootinta ayuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam ayuu deedna dawaafay. Rawaahulbukhaariyu ayaa xadiidka wariyey. Wa can Caaishata radia allaahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey, Eebba raalliha ka noqdee, annahaa iyadu lam takun mayna ahayn tafcalu tii samaysa daalika arrintaa hadda aan soo sheegnay. Waxaa loo jeedaa daalikada ay annuzuula bilabdax, Muxasab iyo Abdax waa isku mid. Meeshaa Abdax la yidhaha in la dego marka maalinka saddexaad, marka wax walba lasoo dhameeyo oo dhagaxaantii la tuurto, meesha iyadu mayna ku taqayudi jirin oo mayna degi jirin. Wataquulu, waxay odhan jirtay, inamaa nazalahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu u degay camal xajka, camal xagga xajka ama ahayne, shacaa'irta, meelaha oo shacaa'irta ah ee in la baryo ay tahay ama la joogo ay tahay kamid ma ahayne. Saa weeye macnuhu. Inamaa nazalahu rasuulu llahi sal ly sl, nabigu wuxuu u degay liannahu meesha Muxasab Abdax kaana wuxuu ahaa manzilan, meel la dego, taasoo asmaxa u sahlan, asmaxa bimacnaa ashala, yacni u sahlan likhuruujihi, bixidiisa oo dhinaca Madiine uu u baxo ayay u sahlanayd, oo dadka isugu iman, meel dadku kulminaysay ahaydoo qofka oo badhiiga ah, yani oo mutaakhirka ah iyo ka dhexdhexaadka ah iyo kulligood meel kulmisa yacna ayay ahayd, oo deedna laga dhaqaaqo. Sidaa unbay ahayde, wax kale oo meeloo maaragtay macno kale nabigu uma degin, saasay odhan jirta Caaisha. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyey. Wacan ibni, saasaana raajixa oo maaragtay ma aha meeloo shacairta kamid oo laguma daro. Wa can Ibni Cabaasin radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yihi Cabdullaahi bnu Cabaas, umira annaasu, dadkii waxaa la faray, an yakuuna inuu ahaado aakhiru cahdihim, yacna cahdigooda ka ugu dambeeya, yacna waqtigooda, bilbeyti, Kacbada. Eeriyada aad joogtay ee Makiya agagaarkeeda meesha kuugu dambaysa inay beytka, bimacnaa Kacbada, inay noqoto ood soo dawaafto, bimacnaa dawaaful wadaac inaad la timaado oo Kacbada intaada bixin 7 jeer aad dawaafto. Saasaa la amray oo dadka nabigu amray. Umira annaasu, dadkii waxaa la faray, oo yaa faray? Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, an yakuuna inuu ahaado aakhiru cahdihim, yacna waqtigooda ka ugu dambaysa, bilbeyti, Kacbada. Ilaa annahu khufifa, waa la fudeeyey, can alxaa'idi, haweeneyda caadada loo intay camalkii kala dhammaysay kabacdi caada ku timid, Taa iyada waa laga saamaxo, waxba waajib kuma aha. Haddii yacni ayna samaynin, wuu ka dhacayaa iyada oo dhiigna kuma waajibayo. Muttafaqun caleyh. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim yacni ayaa wariyey. Xadiidkana wuxuuna tusinaya dawaafulwadaacu inuu yahay waajib mustaqil oo yani waajibaadka xajka ka mid ah oo maaragtay la iska rabo inuu yahay buu ina tusinaya. Wacan Ibni Zubayr radia allahu canhuma waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: salaatun fii masjidii haadaa, hal salaad oo masjidkaygan oo kana lagu tukado, afdalu waxay ka fadli badan tahay min 1000 salaatin, 1000 salaadood oo fii maa siwaahu masaajida kale lagu tukado, ila almasjid alxaraama, masjidka oo masjidulxaraama mooye. Salaad, hal salaad oo masjidkayga lagu tukado, afdalu min 1000 salaatin, 1000 salaadood bay ka fadli badan taho, fii maa siwaahu, wixii isaga ka soo hadhaya, ila almasjid alxaraam mooye. Wa salaatun fi lmasjid alxaraam, hal salaadoo masjidulxaraam lagu tukadana, afdalu waxay ka fadli badan tahay min salaatin fii masjidi, salaadoo aniga masjidkayga lagu tukada waxay ka fadli badan tahay bimi'ati salaatin, yacna 100 salaadood ayay ka fadli badan tahay. Masjidulxaraam baa 100 dheer. Rawaahu Axmed baa weriyey xadiidka, rawaahu Axmed, Axmed bin Xambal, wa saxaxahu Ibnu Xibaan ayaa xadiidka yacni ayaa saxiix yeelay. Waxaa kaloo jira xadiid kale oo inkastoo uuna qawi ahayn oo daciif uu yahay, uu wariyey Ibnu Maajah uu wariyey. Xadiid kaloo Ibnu Maajah uu wariyey ayaa jiro, nabigu uu yihi calayhi salaatu wasalaam, Anas baa ka wariyey nabiga, Ibnu Maajah baana warinaya. Raqamkiisu waxaa weeye 1413, haddaad doon Ibnu Maaja inaad ka eegto. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: salaatu rajuli fii beytihi bisalaatin, wuxuu yidhi salaatu rajuli fii beytihi bisalaatin, ninku hadduu gurigiisu ku tukado waa hal salaadun. Wa salaatuhu fii masjidi alqabaa'ili bi25 salaatan, salaada uu ku tukado masjid alqabaa'il, bimacnaa masjidka xaafadda, waa salaadoo 25 salaadood bay u dhigantaha oo keliya aad tukatay. Wa salaatuhu fi lmasjidi aladii yujamacu fiihi, salaad oo uu ku tukaday masjidka jumcada lagu tukado. Kuwaa hore waa masjida aan jumcada lagu tukanine, meelo oo jamaacada lagu oogo uun ah. Masjidka jumcada lagu tukado salaada uu ku tukado bi 500 salaatin, 500 oo salaadood bay noqon. Wa salaatuhu fi lmasjidi alaqsaa, hal salaad oo Masjidul Aqsa uu ku tukadana, bi50,000 salaatin waxay noqonaysaa, bi50,000 salaatin, 50,000 oo salaadood. Wa salaatuhu fii masjidii, salaad uu masjidkaygan ku tukadana, bi50,000 salaatin waxay noqonaysaa, bi50,000 salaatin, yani 50,000 oo salaadood. Wa salaatuhu fi lmasjid alxaraam bi100,000 salaatin, 100,000 oo salaadood ayay noqonaysaa. Laakiin xadiidkani yani waa daciif weeye, xadiid oo daciifa weeye.